Lambarkeeda block-gaa iska saaray, abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaale waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday, horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaana iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan airport-ka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow. Ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib ay ii imaatay anoo daalay. Way ii imaatay maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i geys, fahmi? Guriga kale waa marka guriga kale in liigu
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Khayrtii daawanaysa, intii dhegeysanaysa oo ilahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa bal maxaa dhexmaray iyada iyo sidoo kale Samiixa. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Maslaxo ayaa banaanka keentay siro badan oo ku saabsan arrintii dhexmartay ayada iyo sidoo kale Samiixa. Bal maxay tahay waxyaabihii dhexmaray? Maxayse tahay waxyaabaha ay hadda isku haystaan iyo sababaha block ay isku saareen? Bal marka hore ila daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka, adigu sirayga ay qaybta hoose ee commentiga kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Lambarkeeda block-gaa iska saaray, abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaale waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday, horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaana iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan airport-ka tagay, taleefonkay ugu dhageysatay kow. Ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib ay ii imaatay anoo daalay. Way ii imaatay maho meesha gurigeeda ay iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i geys, fahmi? Guriga kale waa marka guriga kale in liigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda. Tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri, waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahanyaa? Guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay, iyada waa markaa ku curatay halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani taga, hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriye booskeeda inaa ani galay rabin, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasaboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasaboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, hadaa hurdo igu soo korboodaa, haddaa soo kaco wax yar.
Waa caajisnay, baa soo gabagabeed, maanta dhan ma dhegeysan karnay.
Adi waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen waa ii imaatay, waxaa dhahay, "Hoo, cunugan iga qabaa," dhahe, waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, "Sug, casiraasuu tukanaahe." Bes casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlaa, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye. 8 saaca waxaan ku yiri, "Cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga hoo." Marka waxay tiri, "Sug, duhuraa."
Waxaan farto balbalaarka maa kusoo dhiibtay tiradii ka bateene.
Warmaan muud naga gal walaalo. Bes markaa adiga maxaa la dhahay, cunugii ahay maxaa la dhahay, haa, waa soo koobana, way dhamaataba. Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, "Sug, duhuraa soo tukanaya," dhahday. Duhuraa soo tukanaya markay ay dhahday, way baxday, ilaa casri maqneed. Casir anigaa kor u lambarkeeda block-gaa iska saaray, abtigaa u sheegay waxna dhex maray, kaale waxaan soo doonay inay i dhahday oo kadibna aan diida naagta. Wabacdeen waxaa dhacday, horta taa waxaa ka horeysay markay ii ballan qaadaysay, maxaa la dhahay, ay ii ballan qaadaysay shaqada dukaana iiga shaqeynaya ii imo ay dhehaysay. Markaan duulay aan airport-ka tagay.
Taleefonkay ugu dhageysatay kow ilaa waxaa sugay ilaa iyo 11 saac bes. 11 saac kadib way ii imaatay anoo daalay. Way ii imaatay maho meesha gurigeeda iga geen lahayd, gurigeeda imay geenin, guri kale i gees. Fahmi? Guriga kale waa marka guriga kale in laigu adoonsado la rabo. Sheekada midaan iiga iloobay, markii aan gurigeeda aan ma i geenin, laakiin gurigeeda waxay dhigtay boorsadeyda. Tagsiga gurigee martay, boorsadeydaa la dhigay, way i waday guri. Waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa? Guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay iyada waa markaa ku curatay, halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani taga, hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriye booskeeda inaa ani galay rabeen, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay ee naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, hadaa hurdo igu soo korboodaa, hadaa soo kaco wax yar.
Waa caajisnay, baa soo gabagabeed, maanta dhan dhegeysan karnay.
Adi waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen waa ii imaatay, waxaa dhahay, "Hoo, cunugan iga qabaa," dhahe. Waayo waa nasanaahe. Waxay dhahday, "Sug, casiraasoo tukanaahe." Bis casirkiyaa ku ogaa mogta may, istakfurlaa, subaxiyaa haayay cunuga ilaa duhuraa hayay, waa qadeeye. 8 saaca waxaan ku yiri, "Cunuga iga qabo, waa nasanaya cunuga." Hoo, marka waxay tiri, "Sug, duhuraa."
Maxaan Fartuun Balbalaarka maa kusoo dhiibtay tiradii ka bateene.
Warmaan muud naga gal walaalo. Bis markaa adiga maxaa la dhahay, cunugii aahay. Maxaa la dhahay, haa, waa soo koobana, way dhamaataba. Maxaa la dhahay, cunugii ahay ma ogtahay, "Sug, duhuraa soo tukanaya," dhahday. Duhuraa soo tukanaya markay i dhahday, way baxday, ilaa casriya maqneed. Casir anigaa kor ufoodeydaa la dhigay, way i waday guri. Waxay i geysay walaalkeed uu naag ku qabo. Fahayaa? Guri walaalkeed uu naag ku qabo waxaa joogo gabar, laba wiil iyo gabar oo yaris ah. Wiilka waxoogaa wuu xanuunsan yahay, gabadha way fiican tahay, maasha Allah. Naagta oo joogtana ayada ma dhalin, naag kalaa laga soo dhalay. Naagta joogta gurigaasna hal wiilay dhashay iyada waa markaa ku curatay, halkeeda wiilay heesane. Laba shaqaalaa gurigaas joogta. Markaa ani taga, hal shaqaalaa la buriye, hal shaqaale bisaa joogto. Shaqaalada la buriye booskeeda inaa ani galay rabeen, ma fahanti? Anina waxay ugu soo wadeen dukaanaa naaga shaqeynayn oo xayeysiinay ee naaga soo ay igaga soo wadeen bes. Kabacdi waxaa dhacday maalin gabadha cunugeeda baasboorka ilaa hadda wuu jeexan yahay. Cunuga xanuunsanaaya iga jeexay, baasboorka wuu iga jeexay. Maxaa la dhahay, hadaa hurdo igu soo korboodaa, hadaa soo kaco wax yar.
Waa caajisnay, baa soo gabagabeed, maanta dhan dhegeysan karnay.
Adi waxba kaama galin. Marka waxaa dhacday gabadha inay cunug ii dhiibto, cunuga ii dhibtay. Waxaa cunug waxaa hayay duhurtii ilaa iyo casirtii anigoo haayo aakhado cuna cunugeeda. Wabacdeen waa ii imaatay, waxaa dhahay, "Hoo, cunugan iga qabaa," dhahe. Waayo.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment ku soo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.